Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 19-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago war Minnesota xitaa baarlamaankeedii dhibaato ayay ku dhex jiraan. Senator Dimuqraadi ah oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa shalay xeerbeegti waxay ku heleen dembi ah in guri aysan lahayn xilli habiina ay u soo dhacday. Arrintan goormo ayay dhacday? Maxay tahay dembigan lagu helayna? Muxuu yahay? Imise xabsi ah ayaa senatarkan ay mutaysan kartaa? Iyadoo sidoo kale loogu baaqayo hadda inay iscashiso, haddii kalena mooshin laga keeni doono oo aqalka Senate-ka laga saari doono. Arrimahaasi oo idil ayaa rabaa inaan idinla wadaago, iyadoo aan ognahay in bishii saddexaad dhammaadkeedii senator kale oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota isagana uu iscasilay kadib markii ay boolisku qabteen isagoo gabar yar oo aan qaangaarin doonaya inuu galmo la sameeyo oo ballansanaya. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaada. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka Senate-ka, waxay soo bilaabatay bishii afraad ee Abril dhammaadkeedii sanadkii 2024-ka ee tegey. Marka waxaa la sugayay ilaa kalfadhiga baarlamaanka uu ka xirmayo inta ay dacwadeeda bilaabanayso. Isniintii ayay dacwaddu bilaabatay, muddo 5 maalmood ah ayay socotay. Iyada xitaa maxkamadda ayay soo hor istaagtay si ay isku difaacdo. Marka xeerbeegti 12 qof ah ayaa shalay dembigii lagu soo eedeeyey ku helay kadib markii muddo 3 saacadood oo keliya kiiska ay gacanta ay ku hayeen. Haddaba kiiskan muxuu yahay marka senataradan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota lagu haysto? Senataradan waxaa la yidhahdaa Nicole Mitchell, waxaa laga soo doortaa Woodbury, waana markeedii ugu horreysay sanadkan oo aqalka Senate-ka ay soo gasho. Waxaa lagu haysto waxay tahay marka in guri aysan lahayn ay u soo dhacday 22-kii Abril, bishii afraad, sanadkii 2024-ka. Gurigan waxaa lahaa aabaheed oo horay u dhintay iyo eedadeed uu qabay, laakiin hadda weli nool. Marka waxa ay sheegtay iyadu markii boolisku ay isla habeenkaasi qabteen in alaab uu aabaheed lahaa oo eedadeed ay u diiday ay u timid guriga inay ka qaadato, laakiin xilliga ay u soo dhacday iyo masaafada ay usoo drive garaysay oo gaariga ay usoo kaxaysay ayaa waxay tahay kaaf iyo kala dheeri. Iyadu waxay degan tahay Woodbury, halka ay timidna waa Detroit Lakes. Waxay isku jiraan 200 ilaa iyo 210 mayl ayay isku jiraan. 3 saac iyo bar ilaa ku dhowaad 4 saacadood ayaa loo kala drive gareeyaa. 1-dii siqda dhexe ayay kasoo tagtay gurigeeda, waxayna labadeeda canug.